Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, habeen iyo maalin wanaagsan. Halkani waa Durdur Media, waa Xasan Toob oo suud wata, kana qurux badan kana tayo badan sidii hore. Yaa salaam, waxbaa la yaabin, mararka qaar odayga waa labistaa cimaamad ku tuur, waa iga bootinaysiin. Fanaanadan awoodata Xastoob waa kugu nacay. Intii ila aragtay inuu Xastoob hal fanaanad wato, like ha ii saarto. Intii ila aragtay inuu Xastoob malabista yahay, like ha ii saarto. Daawaday hadda, inta ila aragtay Xastoob inuu suudka ku qurxoon yahay, like ha ii saarto. Idinkaa idinka codsaa. Waayahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan arrin qosol leh oo maxaa la dhahaa daawadayaal badan ay soo weydiiyeen ama caadi iska ah, qosolna ahayn, iska caadi ah. Arrinta waxay tahay, Xasan Toob muxuu lacagta ugu celiyey Ibraahim Cagadahab? Xasan Toob muxuu lacagta ugu celiyey wiilka dhowaan Durdur Media kusoo biiray ee arrimaha caanbixiska? Arrimaha caanbixiska, Ibraahim Cagadahab muddada koobneed uu Durdur joogay waxa uu gaaray horumar aada u ballaaran, sababtoo ah 13 beri uu joogay magaciisi waa la bartay. Wuxuu ku magac noqday ama ka magac sareeyey youtubero muddo youtuber ahaa oo cid aan ka seenin, kadib markii uu shaashadan Durdur Media kasoo muuqday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsan tahay. Hambalyo, hambalyo, guushaadana waa ku rajeynaya. Waxaa Cagadahab talooyin iyo tusaale siiyey dhalinyaro kala duwan oo youtubera ah. Waxaa la yidhi, Durdur Media maadaama ay kuu kalkacday, ina adeerow kasoo gooy, annagaa kuu kalkicinayno, youtubera lagaa dhigaa, waa lagu shidaa, xaafadda aad degantahay way kugu dheer tahay. Saddex iyo maxaa la dhahaa 10 beri uu joogay. 13 beri micneheed waxaa waaye wuu ku qanacsanaa. 13 beri kadib laakiin waxaa waaye kuma qancin, waa waxaa la yidhi soo bax. Marka maadaama soo bax la dhahay, si sharaf leh, si ka sharaf badan waaye. Cagadaab wuxuu nooga fiican yahay ama nooga duwan yahay dadkii hore wujuxumada kala tagay shirkaddan. Maanta Cagadaab sharaf iyo mudnaan gaara ayuu Durdur Media u leeyahay, sababtoo ah wuxuu dhahay aniga 150-ka a dhiibay, 13 beri waaye, 50 ku yaaca, $50 ha lagu yaaco, 100 iyo cash. Sidaa arkayseen, 100-kii waxaa ugu tuurnay EVC Plus, waa siinay, sababtoo ah taas waxay ku caddaynaya in dadkii Durdur ka tagi jiray ama bixi jiray iyo aniga ay iyaga micnaha sida loo buufinay loo buufinayay. Hadda Cagadahab waa lasoo buufiyey, waa lasoo buufiyey, dhag go-aan u qaatay oo ah niyo waxeygii lacagtii isiiya si sharaf leh. Kaamirada shalay markii lacagta liiga qaaday kaamira liiga duubay, markaa maanta baxayan kaamira liiga duubay. Marka taas waxay ku caddaynay in Cagadahab uu dadkaas dhan uu ka fiican yahay oo ka tegi jira halkan uu kaga fiican yahay. Raab horta waa la saaray, dhib bale, cid kasta waa la raabeynaa, laakiin weji in lagu baxo ha lagu soo raabeeyo, wax kasta ha lagu soo dhaho, laakiin raabka marka lagu soo saaro waxaa la rabaa tartiib inaad ku baxid, weji xumo inaadan ku bixin oo xagxaganin. Cagadaab waa arki doontiin horumarka uu gaaro. Dadkii oo weji xumad meeshaan uga taga ma gaari doonaan. Si sharaf leh waxaan kaamira laga duubaa, 100-ka marka lagu wareejinayo kaamira laga duubay, markii kow soo gelaysa 150-kaaga lagaa kaashaay kaamira lagaa duubaan dhahnay. Waa la soo geli, diyaar u noqday. Tii muuqaalkii xalay aad daawateen oo ku saabsanaa Cagadahab iyo arrintiisa. Marka daawadayaasha qiimaha iqaayaa badan, Durdur Media taani waxay idin caddaynaysaa inaan annaga nahay dad isku kalsoon. Dadka qofka meeshan ka tegi jiray lacagaa iga dhacday isaana yeeshii aysan ahayne, qofkii waa lasoo buufina, marka lasoo buufiyo wuu iska bixi jiray le, YouTube kale iska fadhiisan jiray. Marka Cagadaab ma noqonin Stooba wax iga dhacay iyo tuuga igu noqday iyo kan waa iyo ma dhihin. Sharaftiisu ilaaliyey, sumcadiisu ilaaliyey, wuu iska fakeray, wuxuu ka fikiray mustaqbalkiisa, wuxuu ka fikiray ayatiinkiisa. Wuxuu aad ugu mahad celiyey hooyo Nasra oo maxaa la dhahaa garab siisay. Wuxuu aad ugu mahad celiyey Durdur Media muddadii koobneed uu joogay. Wuxuu u adkeysa waayey meesha uu joogay iyo halkan oo ku sababeeyey in ay kala dheer tahay, laakiin marka kow uu imaanayo wuxuu anaga noo sheegay inuu diyaar u yahay in meesha uu joogo ka imaanayo, soo shaqogalayo, wuuna ku qanacsan yahay. Marka waxaa laga dhaadhiciyey, waxaa la dhahay geeraa ku jirtaa, ma fahante, waa lagu dhuuqooyaa iyo waxyaabo badan. Kadib go-aankii isaga degdeg kuma qaadan. Wuxuu yidhi, niman yahow, lacagteeda isiiya. Waxaan dhahnay lacag lama celiyo. Kadib markii aan wax badan istusnay, waxaa noo saxnaatay in lacagtiisa intuu hartay aan siino.
Si sharaf leh adduunkana oo aan annagana ujeed aan uga dhigno, waayo Durdur Media looga tagaa. Hadda wiilkaas waxaa looga taga Durdur Media raab waay. Marka inta imaatid oo aad joogtid 5 beri ama 6 beri oo ku kalkacda. Hadda Binti Baafo aragteen, maasha Allah, sidee magac u yeelatay. Telefoonkeed waa lagu soo daalay, waayo qof weyn waaye, qof weyn wuu xisaabtamaa. Kasoo tag, saan yeel, Xasatoob, anaa ku wareysaay. Binti Baafo shalay markii ay barakac hadda gurigii ay ku tahay buushkeeda ay joogtay, cid u tagays male. Durdur Media buushkeeda kasoo waday heer beerta Banaadir ay geyso oo barnaamij daadiisa la gaarsiiye. Marka qofka dadka kale marka waxay ku fikrayaan waa ku kalkicina, YouTube ku sameynaa. Marka Binti Bafow iyo Shiriborow iyo asxaabta kale waxaa aragteen in isbedel weyn ay galeen dadkaas. Isbedelkaasna marka ay galeen, dad badan isweydiiyeen see ku dhacday, wallah caana noqotay, wallah waa kuu kalkacday, wallaahi ma dhici karto, wallaahi saan waay. So marka waxyaabo badan iska jira, daawadayaashana qiimaha iyo khaayaa badan. Qofka waxaa la rabaa markii uu imaado in uu dulqaad yeesho. Ardayda raba inay kusoo biiraan ay dhiibtaan $150, waxaa ka mid ah shuruudaha 150-kaa bixine. 150-ka markaa bixiso, warqadaa saxiixi doontaa oo lagaa saxiixi doonaa. Warqadda intaa lagaa saxiixin waa akhrine, kaamirada lagaaga jeeda akhrine. Markaa akhrisid YouTube-ka, markaa akhrisid oo akhrisid oo ku dhammaato YouTube-ka, maxaa la dhahaa, lagaa soo daynaa, dadka way daawanayaan. Beri markaa waa baxaa dhahdid, warqadii aa akhrisay adhow aa laisku keenaa. Wax kale ma aha. Daawadayaasha qiimaha ee qaayaa badan, Cagadaab waxaan rajeynaa guul, waxaan rajeynaa horumar, waxaan rajeynaa wanaag. Cagadaab wuxuu noqday qofkii ugu horeeyey ee jisaarnimo aan ku bixin, akhlaaq dare aan ku bixin. Wixiisiyo kaashtay, wixii halii celiye oo cadcadeeyo dhahay, waa loo celishay. Lugeel sidoo lugeel bana balbalaar, aniga iyo gudoomiyaha Durdur Media Mohamed Muuse Mingolfam iyo dhammaan team Durdur Media Group waxaan aan ku gaarnay inaan lacagtiisu celino. Sidaas waaye, wax dhib le ma jiro. Laakiin waxa ugu weyn laisla ogyahay waxaa waaye qofka markii uu imaanayo cabaar jooga in raab la saarayo, la dhahayo war dadkan waa tuugo, waa dadkan waa saas, waa dadkan waa dadkay ka waalaan. Kadib warkii uu qofka qaadanaa, waxaa laleeyahay uu ka tagaa. Waxaa la ogyahay dad badan inay nacaawiyaan, samafalayaal badan inay nacaawiyaan. Master Geel uu ka mid yahay, dhinaca dharka iyo waxaas noo soo dhiiba. Kabo waxaa la iisoo dhiibay oo caalami ah, calaa kab waxay joogtaa $300. Rasiidkeeda la iisoo diray. Meeqa joog? Shan joog ku dhufo, meeqa waaye? Unbelievable, unbelievable record. Marka daawadayaal, waxaad dareemi kartaa wax walbo inay dhacayaan, wax walba inay suurtagalayaan, wax walba inaad arkaysid, wax walba in aad arkaysid, wax walba inaad arki kartid. Marka daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa badan, waxaan jecelnahay mar kasta waxaan anaga ka fakarnaa wanaagga, waxaan ka fakarnaa horumarka, waxaan ka fakarnaa guusha, waxaan ka fakarnaa dadaalka. Haddaan anaga aan guusha iyo dadaalka aan ka fikiri lahayn, ma noqon lahayn dad guuleysta. Daawadayaal, waxaa macquula inaad la yaabtid suudka aniga aa wato. Waa suudkii hadiyad ahaan uu ii siinayey alfanaan Cabdi Dhaanto. Adduunya waxaa la dhahaa man laa yashkur annaasa laa yashkur Allah. Qofaanan u shukrin bani aadan, Ilaahay kuma shukrin. Xastoob dabaal waaye, uu isbahdilooya, qofu sheesheega inta waaye, baq baq baq. No, jisaarnimo ma fiicno. Qof kastoo ku caawiya inaad sheegtid waaye. Beri haddaa isku dhacdin xataa ha soo jarto, ha soo dhigto. Maxaa sheegtay? Wuxuu inuu wax ku sii, inuu wax kuu qabta leh sheegtay, wax kale ma aha. Daawadayaasha qiimaha qaayaa badan, waxaa idin leeyahay suudkan haddaad jeceshihiin inaan soo badiyo, suud badan inaan soo gato, shaarar badan soo gato, oo de isteelka dee odayga inuu wax badan ka dhiso. Oo maxaa la dhahaa, aniga dad ma koobiyey, fanaaniin ma koobiyey, ma koobiyey, YouTube ley ma koobiyey. Sideeda caadigaan usoo fadhiistaa, shaarkaan arkaan ku galaa, waxaan ku galaa, waxaan arko aan wax ku duubaa, waxaan arkaan wax ku dhahaa. Marka daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan, meel kastoo aad joogtaan, waxaa idinkaga teginaa horumar, guul, nabad, baraaro. Kusoo biir Durdur Media Group adigoo soo wacaya lambarada shaashada kaaga muuqda. Dhiibo $150, noqo hal bil qofku soo caanbaxa, shahaadana la siiya. Maxaa lagu barayaa?
Maxaad saxiixaysaa? Maxaa lagu qabanayaa? Qodobadaas iyo qodobo kale waxaad ku daawan doontaan Durdur Media Group iyo lambarkaas, laba lambar ee aad la soo xiriiri doonto. Sidoo Lugeel iyo Libaan Shoorla ayaa dhinaca lambarada qaabilsan. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Kaamiradii Liibaan Mustafa Isxaaq Maamow, Liibaan Shoorla, sidaas iyo